Assalaamu calaykum. Kani waa kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ah waxyigii ama hadalkii ugu dambeeyey Alla weyne subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimid, uuna kusoo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabkan waa qaanuunka uu Alla weyne ugu talagalay in caalamkoo dhan jinni iyo basharba ay ku dhaqmaan, inkastoo dhagaha iyo indhaha laga xirtay. Haddaba kitaabkan Qur-aanka Kariimka waxa ku qoran waxna laguma kordhin karo, waxna lagama dhimin karo. Sidaas oo ay tahayna, Alla weyne wuxuu wacd ku maray ilaa iyo maalinta qiyaamaha innaga ayaa ilaashan doona. Kanina waa dastuurka Soomaaliya oo ay qoreen dad bini aadan ah oo Soomaaliyeed oo weliba ah addoommadii Alla weyne subxaana wa tacaala. Waxaa ku qoran waxbaa lagu dari karaa, waxna waa laga bedeli karaa, welibana la falanqayn karaa, laga doodi karaa, mararka qaarkoodna gacmaha laisla tegi karaa. Haddaba waxaa wax lala yaabo ah mararka qaarkood in baraha bulshada, gaar ahaan warbaahinta, aysan waxyaabaha qaarkood aysan ka fiirsan. Waxaan aada ugu naxay maanta in baraha bulshada aan ku arkay, gaar ahaan mid ka mid a warbaahinta Soomaalida, in wariyaashii Soomaaliyeed mid ka mida uu soo qaato kitaab iyo dastuurka Soomaaliya, isagoo markaas isbarbar dhigaya oo weliba dadka weydiinaya: sidee ayaad u aragtaan in dalkan lagu maamulo, ma kitaabka Qur-aanka Kariimka mise dastuurka Soomaaliya? Dadka badankooda waxay ugu jawaab celinayeen ama ay ugu falcelinayeen in kitaabka Qur-aanka Kariimka uu yahay kitaabka saxda ah, ayna habboonayd in lagu dhaqo wadanka Soomaaliya.
Gacanta midigta waxaan ku hayaa kitaabkii Qur-aankaa, gacantii bidixdahaana waxaan ku hayaa dastuurkii. Waxaan leeyahay, haddii la doonayaa dalku inuu hagaago, dastuurkan ha la laalo.
Cid diidaysa male, cid diidi karta male, cid hor istaagi karta male. Laakiin qof kasta oo Soomaaliya oo aabbihii hooyo muslina ay dhaleen, asagaa la rabaa inuu aado iyo inuu diido, asagaa le. Cid ku qasbi kartana male, cid raacsiin kartana male.
Kitaabka Qur-aanka waa laga soo tagay, kana cadaalad.
Haddaba sidaad u jeedaan, dadkii la wareysanayay dhammaantood waxay gacanta ay ku hayeen kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo dastuurka Soomaaliya. Run ahaantii waxaa gaf weyn ah ama qalad aada u weyn ah in laisbarbar dhigo hadalkii Alla weyne subxaanahu wa tacaala, abuuraha caalamka oo dhan, midka caalamka dhan isaga iska leh, iyo addoommadiisii wax ay qoreen, in la yidhaahdo labadan midkee ayaa wanaagsanaan lahaa in la qaato. Taa laftirkeeda ayaa qaladkii ugu weyneed ahayd. Haddaba warbaahinta Soomaaliyeed waxaan aada ugula talinayaa oo aan ugu naseexanayaa dadka tafaftiriyaalka ka ah ama agaasimiyaalka ka ah inay ogaadaan waxa ka baxaya warbaahintooda. Dadka baraha bulshada ka xamaasha ee muuqaalo soo dhiga, waxaan kula talin lahaa inaad waxaad ummadda usoo gudbinaysaan marka koowaad aad ugu fiirsataan, idinkoo aanan fiirsanaynin lacagta yar ee laga helo. Xitaa haddii aad barnaamij weysaan, wax kaloo ka duwan ayaa la heli karaa. Dhanka kale, sidaasoo kale dadka taftiriyaalka ka ama baraha bulshada doonaya inay wax soo dhigaan ama haddaba soo dhiga, waxaan kula talin lahaa inuu noqdo qof aqoon guud leh, aqoon guud u leh xagga diinta Islaamka, aqoon guud u leh ilaa iyo cilmiga bini aadamka ay qoreen. Marka waxaan idin leeyahay, waxa aad soo gudbinaysaan ha laga fiirsado, oo ma ahan in laisbarbar dhigo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo buuggan ay qoreen addoommadiisa, oo ah mid wax laga bedeli karo waxna lagu dari karo. Alla weyne subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qofkii aanan qur-aankayga ummadda ku xukumin waa gaal, waa faasiq, waa daalim. Aniga ma dhihin, waa hadalkii Alla weyne. Intaas ayaan markaasi idinkaga tegayaa.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون، فأولئك هم الظالمون، فأولئك هم الفاسقون.